Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Casharkan waa casharkii wuxuu noqonayaa 17aad ee barnaamijkii Windows 8-ka oo ka mid ahaa barnaamijyada laisku yidhahdo operating systemka. Waxaan ku eegi doonaa change date and time, sida ay u bedeli lahayd taariikhda iyo saacadda computerkaaga. Dabcan waxaa laga yaabaa in computerkaagu dee saacad buu leeyahay, taariikhna meel uu kugu soo qoru leeyahay, inaad inta badan u fiirsan baa dhici karta oo uu kaa khaldan yahay. Marka fadlan iska sax taariikhda dateka, maadaama haddeerto applicationo fara badan aysan kuu shaqaynayn haddii uusan dateka iyo timeka kuu saxsanayn, sida Facebook oo kale ama Hotmailka oo kale. Waxaa laga yaabaa haddii ay kaa khaldan yihiin inuusan aysan kuu shaqaynayn, amaba uu iska hirig yahay, amaba uu close soo tuuro oo kale. Cillad weynna maaha. Marka waxaa weeye iska sax taariikhda iyo saacadda. Waxaa laga saxayaa halkan hoose. Haddeerto saacadeedu waa 11:11 PM, waa 11-kii iyo 11 daqiiqo habeennimo. Bishuna waa October, waana 4, 2014-kii. Waa saacaddan casharkan aan duubayo. Saa darteed markaa haddii aad bedelaysid dateka ama timeka uu kaa khaldan yahay, halkaas ayaad click siinaysaa ay kugu qoran tahay. Kadibna waxaad ku dhufataa meeshay ku qoran tahay change date and time. Markaad date and time ku dhufatidna, waxaad ku dhufataa change date and time, kan kale sii riix. Dabeedna waa kan. Haddii ay biluhu kaa khaldan yihiin, halkan dib uga noqo, September, Augusto, hadba bisha aad doonaysa ee la joogo halkaa ka baaro. Sidoo kale haddii ay kaa khaldan tahay saacaddu kaa khaldan tahay, halkan ayaad ka bedelaysaa 11 oo kale, haddii 12-kii tahay ama waxay tahay, halkaas ayaad ka bedeli karaysaa. Halkana waa daqiiqadihii ood ka bedeli karaysid. Halkana waa PM iyo AM kii, hadba kay saacadda kuu tahay marka aad mar xilliga tahay ayaad ka saxanaysaa. Marka hadda iga cancel gare aduu okay taaba hadduu kaa khaldana ood saxatay. Sidoo kale change time zone, time zonekana inaad bedeshid waa muhiim oo aad ku beegatid saacaddaas xilliga ay tahay. Annagu de waxaa weye +3 GMT ayaanu nahay. Marka Nairobi ayaan la saaca la waqti nahay, Nairobi ayaa ay dooran. Haddii ay adu wadamada kale aad joogtidna, waddanka aad joogtid ama GMT gaagu ma +4 ba, ma 3 ba, ma 6 ba, dee baaro hadba kuu yahay ka dooro. Intaas waxa weeye waa qaabka loo soxdo saacadda computerkaaga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aad u baahan tahay qof waddan kala jooga, ama aabaha ama hooyada ama qof aad danaynaysid saacaddiisa markasta inaad rabtid inaad ogaatid. Marka computerkaaga ayaad ku xidhanaysaa isla saacadiisu intay markaa u tahay. Dabeedna computerkaaga baad ka ogaanaysaa qofkaasi xilliga uu markaa isaga uu marayo. Taas haddaan ku tusana, dabcan computerkan halkan day and time ku dhuftay, waxaa ku muuqanaya tan saacaddan oo weyn, saacaddan oo yar iyo tan kale yar. Marka tan weyn waa ta aniga computerkayga ah, waxaan ka base garaysanayaa waddanka marka aan joogo ayaan ku base garaysanayaa. Labada saacadood oo kale, clock one iyo clock two, waxaan ku base garaysanayaa labada qof ee marka aan xiiseynayo meelaha ay joogaan. Saa darteed see u bedelayaa? Waxaan ku dhufanayaa change date and time, kadibna waxaan ku dhufanayaa additional clock, saacadaha kale ayaan ku dhufanaya. Dabeedna waa kan. Markaa show this clock. Dabcan si hadda ku muuqanaysay computerkay ka muuqanaysay, saddexdii saacadoodiba isku xilli ayay sheegayeen. Waxaa u dhexeeyaa haba yaraatee ma jiraan, waa isku time. Saa darteed isku time maxaa ka dhigay? Waxaa isku time ka dhigayay haddaan ku dhufto change, waxaan leeyahay additional clocks ku dhufto, waxaad arkaysaa markaa inay ii wada yihiin +3, tana tahay +3, tii kana waa tii +3, wuxuu Nairobi ahayn. Haddaan marka timekan bedelayo, qofkan kale uu joogo, si kasoo qaad Moscow oo kale, halkan ayaan ka baaranayaa meesha uu joogo. Moscow oo kale waa +4 GMT, kaasoo kale ayaan dooranaya. Sidoo kale halkan waxaan ula baxayaa magaca qofkaasi. Waxaan leeyahay aabe oo kale ayaa jooga, saacaddaas oo tii aabe.
Tan oo kalena waxaan leeyahay hooyo kale ayaan ka baaranayaa. Dabeedna ka soo qaad inay hooyana joogto, tusaale ahaan wadamadan halkan ku qoran ama timekan halkan ku qoran haddaan eego, si ka soo qaad inay joogto iyaduna waa isku wada mid. Tan oo kaleba iska dooro ama astaantanba dooro. Dabeedna waxaad tirahdaa halkana waxaad u bixisaa hooyo. Kadib markaad okay tirahdid, haddaa haddeer ku dhufatid saacaddii, waxaa kuu muuqanaysa in ay labadanna isku wakti yihiin. May xitaa midna mid la waqti maaha. Tan waa 11 oo 11-ka habeenimo, tanna waa 12-kii AM, tanna waa 2-dii AM. Saa darteed markaa hadhow markastaan qofkan aan rabay inaan ogaado, halkan ma dhagsinaya. Dabeedna waxaan eegahay saacadda aabe xilligay u tahay dartuwa taas, hooyana xilligan ayay u tahay. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.